Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi.
Sheekh Maxamed.
Noo soo dhawaada. Waa waqti dambe, laakiin war yaraan rabaa inaan u gudbiyo shicibka reer Digil Mirif oo aada muhiim ah. Saasaan waqtigan usoo galay. Marka soo dhawaada, fariin yaraan dhaafaynaa. Fariimaha waa iska daba imaanayan ayaantaan. Yaaway, haddana maba bilaabina. Okay, laba jeeraan share gareemiya. Hal mar inaad tiro wayso aan lagu wareerin. Wax yar waxaan dhag ka siinaa kabacdi. Okay, laba jeer aan share gareeyay, so I need to delete one. Ma jecli laba jeer inaan share gareeyo. Wax yar isuga. Noo soo dhawaada. Laba jeer, saddex jeer miya? Waaba tiree, maxaa dhacay? Haa, waa tira, alxamdulilah. Soo dhawaada. Marka sheeka idiin hayaay, soo dhawaada. Wax muhiim ahaan ka hadlaynaa inta jiijiifto oo Africa joogto, Digil Mirif meel kastoo ay ka joogaan gobollada dhan, waxay ka baryay fiirsanayaan insha Allah. Hadda inta Yurub dibadaha joogo, African hadday dad qaar soo jeedaan, hadda dhalinyaraaba la hadlayaba way soo jeedaan. Masaajkaan usii gudbinaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Live deg deg waaya, livekan deg deg waay, muhiimna waay, muhiim waay, muhiim. Meel kastoo aad joogtiin muhiimuu aad u yahay. Saasaan usoo galay saacaddan. Beri shaqaan leeyahay, laakiin waxaa muhiim ah inaan ka hadlo. Maasha Allah tabaarak. Isha miya? Salaadii waa miya? Soo dhawaada asxaabi. Okay, waa iska bilaabanaa, inta kale beriyay fiirsanayaan maadaama waqti dambe ay tahay. Ciwaankeyga waa ujeediin, macnaha waxa waaye Baraawe maxaa ka gooni ah oo aan ka jirin toddobada degme ee gobollada Shabeellada Hoose. Si fiican marka ii dhagaysta. Waxaan la hadlayaa shicibka Digil Mirif meel kastoo ay joogaan. May maqloosiin? Shicibka Digil Mirif, fariintan aaday muhiim u tahay, waxayna muhiim u tahay shicibka Digil Mirif ayay muhiim u tahay oo sacadaana isoo gelisay. Beri shaqaan leeyahay, sacadaanaan soo galay. Waxaan usoo galay inaan shicibka Digil Mirif fariin u faro. Maalin kasta manaq manaq iyo qaraq qaraq iyo waa laga fiican yahay. Maanta waxaa la yiri Afgooye ciidanaa la dejiyey, Afgooyay qabsadeen markaasa. Soo marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aada muhiim u ah, arrintaasoo ah in Baraawe maxay gooni ka tahay toddobada degmoo kale. Micnaha fiiri, Baraawe hadda barobaleynka Baraawe waaye, laakiin mindidii Baraawe lagu qalo toddobada degmo oo Shabeellada Hoose way mareen. May maqlaysiin? Wax ma fahmaysiin? Fariintan aaday muhiim u tahay. Siyaasiyiintana gaarsiiya, salaadiintana gaarsiiya, shicibka Digil Mirifna gaarsiiya. Arrintan, fariintan waxay ku socotaa maba ahanba dowlad dowlad iyo madaxweyne Lafta Gareen iyoba ma ahanba. Waxay ku socotaa shicibka Digil Mirif, waxay ku socotaa salaadiinta Digil Mirif, waxay ku socotaa xildhibaanada, waxay ku socotaa, ii sheeg, maxaa la dhahay, ii sheeg, Inta adiga jagada ku fadhiso oo macnaha dowladda ka tirsan, laakiin gaar ahaan waxay u tahay shicibka Digil iyo Mirif, gaar ahaan waxay u tahay salaadiinta, especially salaadiinteenna, gaar ahaan waxay u tahay, ii sheeg, xildhibaanada. Micnaha waxa waaye, Shabeellada Hoose hadda problemka iyaday ku taagan tahay. May maqlosiin? Problemka Shabeellada Hoose iyaday ku taagan tahay, laakiin Shabeellada Hoose dhibkii ku dhaco degmooyinka dhan way ku dhaceen. Shabeellada Hoose degmooyinka dhan way ku dhaceen. Sida degmooyinka waa idin akrinaa, idhagaysta. Sida Daafeed oo kale fiiriya: Afgooye, Qoryooley, Marka, Shalambood, Buulomareer, meel oo Baraawe iyo dhinac kale ay iska soo xirayso oo la dhahayo Cadday Bare. Adiga toddoba waxaa jira, toddoba degmo. Toddobadaas degmo muhiimadda ani aan usoo galo dhanba war dhanba ma aha, war ayaanta dhanaa la akrinayay intaan waay. Toddobadaas degmo Baraaba wixii ay marto way maray. Baraaba markii, for example, wax yar isuga, sideed degmo, haa, waa sideed degmo, sax. Wariyaha hadda iisoo qoray waa sideed degmo gobolka Shabeellada Hoose. Okay, waa ogahay, laakiin Baraawa aan ka bixiyey maadaama Baraawa problemka saaran yahay. Wariye Aadan, kheyr Allah ku siiyo. Toddoba degmo waxaan u leeyahay minis Baraawe ayaa maskii madaxiisii hadda haystaan maaho, macnaha problemka ka socdaa. Ciidamadan bixiya, ma bixinayno, waa laisla joogaa maaho. Haa, marka waxaan rabaa toddobada degmo waa haystaa intay ku taallaa. Haddaan qalday, weriga iisoo qor. Toddobada degmo waxaan ka bilaabay Daafeed, waxaa sideed ku ah Baraawe, waa runtiisa. Waxaan ka bilaabay Daafeed, Afgooye, Qoryooley, Marka, Shalambood, Buulomareer iyo degmo kaloo Cadeey, saas camal Bare oo Baraawe dhinac ay kasoo gasho. Haddaan qalday iisoo dir degmooyinka. Marka micnaha waxaan ka wadaa, ulajeedadeeda waxaan ka wadaa waa in degmooyinkaas dhan ay wake up ahaadaan, no inay fiiriyaan, ay iska fiirsadaan, ay fadhiyaan. Sheekadeedu fahmosiin? Inta degmo, sideedda degmo aan soo sheegay, walaa Lafta Gareenaanon u baahneen. Waktiguu imaado, hadduu isdiyaariyo, hadduu diyaar dagaal u yahay, hadduu u yahay, maxay ahayd, toolo diyaar, wax kastaa dhici karo. Laakiin shicibka annaga waaye, waxaan annaga rabno oo aan la soo degno ya ayaana loo samaynayaa. Muhiimadda waa shicibka, sidii Laascaanood camal. Laascaanood waa aragteen, meelaha dhan, gobollada dhan, degmooyinkooda dhan ay isaga soo gurmadeen, ay isaga soo gurmadeen, gacmay isqabsadeen, qawdaa laysla galay. Markii qawda laysla galayna way ku guulaysteen. Micnaha aniga ma rabo in Baraawale la fiiriyo saas, Marka fiiriso, Shalambood fiiriso, Daafeed fiiriso. Inkastoo Daafeed culays saaran yahay, laakiin iyadana dhinaceeda kasoo qaadanay. Marka waxaan rabaa intaasoo dhan hadda aan sheegayo ayaan waxaan rabaa inay kacaan, hadday noqon lahayd dagaal, hadday noqon lahayd mudaharaad, hadday noqon lahayd dagaal, hadday noqon lahayd mudaharaad, in gacmaha laysqabsado oo gobol degmo kasto laga kaco, la kaco, la kaco, la istaago. Waayo Baraawe mindidii martay toddobada degmo ma huraayaan, waa la marsiinaa. Mifahmaysi waxaan ka wado ani ulajeedadaan ka wado? Marka waxaan rabaa inaa inta degmo aan sheegay salaadiintooda saa hadda u kacdeen, salaadiinta, shicibka, xildhibaanada, inta jagada noogu fadhiso kulligooda ay kacaano mudaharaad iyo dagaalkii dhagax qaadan kara dhagax ha qaato, kii kab qaadan kara kab ha qaato, ha laga soo baxo banaanka, banaanka ha la soo aado. Muhiimadda taas waaye. Ma ahan oo keliya in Baraaba la fiirsado bis, Baraaba problem ka taagan, ciidamadii mala wadooyo, mala yeelooyo. No, ma rabtiin teena inna loo yeelo, ma rabtiin reer Baraawe inay xoroobaan, ma rabtiin Afgooye inay maanta waa maqlayseen macalinkaa idiin sheegay, Afgooye ciidamaa lagu dejiyaa layiri oo Hawiye ah oo ciddaan oo dagaalka wadda ah lagu dejiyaa layiri. Micnaha waxa waaye jaa way bilaabeen degmooyinka dhanaa aa lagugu soo dejinaa ciidamo. Mifahmosiin sheekada? Marka Lafta Gareen ama ha imaado ama yoo imaanin, ama wax ha fasaxo ama yoo fasixin, annagay nagu xiran tahay. Yay ku xiran tahay? Shicibka. Yay ku xiran tahay? Salaadiinta. Waa inaa kacdiin oo af daan labadiisa aa wada qaylisaan, hadday noqon lahayd mudaharaad, hadday noqon lahayd.
Hadday idin soo taabtaan ama idin broboleemayana, dagaal ka qaadaysiin. Laakiin gooni waxaa tihiin dowlad guurayso, gooni Koonfur Galbeedaa nila dhahaa, gooniyaa tihiin gooni. Walaa dowladan annaga shaqo ku lahayn siday Hirshabeelle, Hiiraan sameeyeen. Maxay sameeyeen? Dowlad shaqa ma kulihinay dheheen marka oo ninkooda la riday. Marka maxaa sugaysiin? Lafta Gareen oo maqan inaan la rido oo idinkana asaas isoo fariisanaysiin. Idinkaa ka badan Lafta Gareen. Ebelba fasax lowna siin lahay, waxba ma noo qabaleen, qori intou qaata ma noo dagaalami lahayn. Dadka dagaalamaayo waa ciidanka. Hadda ciidanka reserve noo yihiin. Hadda programku wuxuu taagan yahay shicibka, salaadiinta. Beri laga bilaabo tartiib hoose inaan iska wacno oo is ogaano. Hal mar mudaharaadka la bilaabo, khaylada la bilaabo, lagu dhufto sidii Laascaanood. Hal mar af daan daan af daankiisa labadiisa laysla yeero. Haddaba salaadiinta waa soo kacdeen. Mii maqloysiin? Halow, meel kastoo aad joogtiin, mii maqloysiin? Dadkaaneeti tuugmo tuugmo wax ma kulaha. Weligeed lama sheegin caasimad ay gobol leedahay, caasimadii Baraawe oo Koonfur Galbeed ay leedahay, oo laba laba maxay ahayd toola askar ciidan isla joogaan, laba ciidan isla joogaan, ya laba ciidan isla joogaan, weligeed lama sheegin. Mi fahmaysiin? Ama Lafta Gareen far ha ku lahaada ama yuu ku lahaanin, ama asaga laftirkiisa ha soo dadaalo, howlow ku maqan yahay ha imaado, ama wad eeda ay tahaybo. Hadda sheekada waxay u taallaa Lafta Gareen maba u taallaba, Lafta Gareen maba u taalla. Sandulli markaas waxa aan rabno aa lagu samaynaa. Baawarka laguu sheegayo, dowladda laguu sheegayo, shicibka waayo. Shicibka reer Marka ha kacaano, shicibka Daafeed ha kacaano, salaadiintooda ha kacaano, Qoryooley ha kacdo, waaka intay iigu yaaliin degmooyinka. Daafeed ha kacaano, Afgooye jaa hadda waaba la haystaa. Saas iyadoo tahay maanta way dagaalameen. Maanta hadday masaajid ku dhex dagaalameen, dee maxaa la sugaa? Sheekada way wamacdahe. Maanta masaajidka markii la yiri macalinka lasoo habaaro, dagaalay galeenaa la yiri, meeshay ku dhex dagaalameen. Alloora marka waxaa ogahay inay wax noo qaban karaan, waxaa ogahay shicibka inay power leeyihiin. Ma fahanteen hadda? Marka Daafeed ha laga kaco, Afgooye ha laga kaco, Qoryooley ha laga kaco, Marka ha laga kaco, Baraawe waaba tan hadda ay ka taagan tahay ha ka kacaano, Shalambood ha laga kaco, Buulo Mareer ha laga kaco, Cadey Bare meel la dhahaa jirto Baraawe iyo badda meela isku xirayso, iyo inta degmo annaga aan leenahay oo hadda aan iloobay oon warqadda iigu qorneen. Haddaa imaqlaysiin fariinteyda iyo tuura cajaladan, hala kaco, kor ha laysku qaado. Yaanan Lafta Gareenna jawaab laga sugin, yaanan abiisa. Qofka dhiban Lafta Gareen ma aha. Qofka dhiman siyaasiyiinta idin gadanayso, ya siyaasiyiinta idin gadanayso oo hadday jidka isbaaro taalana isbaarada u taalla ma ahan dadka dhiban. Dadka dhiban waa shicibka. Shicibkaa la rabaa. Siyaasi wax ma noo qaban weynino, siyaasi wax ma noo qaban waayo, soo maa? Shicibka ha kacaano. Waa haddaa rabtiin inaa xorowdiin, shicibka waa inay kacaan, shicibka waa inay meel kasta isaga gurmadaan, salaadiinteena waa inay istaagaan. Wallahi beriyaas dhahay gal, hadda waqti dambe waa shaqaan lay, caawaan galaya, irfariin ahaanaan u dhaafa cajaladahan tuurtuura, meelaha ku tuurtuura, salaadiinta iigu geeya oo toddobada sideedda degmo oo ay ka bilaabato Baraawe degan yihiin. Salaadiinta waa inaa istaagtiin, reer Baraawe, reer Marko, reer Shalambood, reer kulli, Daafeed, Afgooy, kulli ala kaco. Mii maqloosiin? Mii maqloosiin? Hala kaco. Waayo Lafta Gareen program uu ku maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay ma naqaano, laakiin hadduu imaado kolley qori inuu qaato ma dagaalami leen. Dadka dhibanoo guryaha loogu galaayo idinka waayo, dadka dhibanoo beerahooda la haysta idinka waayo, dadka dhibanoo oo maxay ahayd toole gabdhahooda laga xoogayo idinka waayo, dadka dhibanoo isbaarada jidka loo dhigtay idinka waayo, dadka dhiban idinka waayo. Siyaasiyiinta shaqa ma kulaha, ma dhibano. Waan waan hadday rabaanna waa galayaan, shaqadooda maha iiga. Hadday rabaanna waan waan waa galayaan, heshiis heshiis ay galayaan, laakiin balaanka ugu fiican oo fudud waa shicibka dhiban oo isbaarada loo dhigtay, oo guryahoodii la dhacay, oo gabdhahoodii lagu hor xoogaayo, oo beerahoodii la qaatay, oo la raba in la maquuniyo. Maanta Afgooye ciidamay ku dejiyeen, waa tuu wariyaha sheegay. Afgooye ciidamaa lagu dejiyey maanta. Maxaa sugaysiin marka? Annagana dibaddaan joognaa, we help, waa idin caawinaynaa, garabkiinaan nahay. Already waaba bilownaba, garabkiinaan nahay, idinkama seexanayno, waa idin caawinaynaa. Never laga yaab, ma laga yaabo inaan idinka seexano. Yaa isoo wacoy haddana. Never lagama yaabo inaan idinka seexano. Idinkana annagana waa idin caawinaynaa, idinkana waxaa isku daydiin.
Wax yar isuga. Maantana intaan fadhiyay qof isoo wacaya mala. Markaan galay lifekia, wax yar isuga, waqti dambe waay. Kanaan ka wacaa, wax yar isuga. Mii maqloosiin? Shicibaa wax bedelo, shicibaa wax bedelo. Siyaasiyiinta wax ma bedelayaan. Waa kusoo naqaa waxa aan usoo galo. War dhan waa sheegnay, war dhan waa sheegnay. Waxa aan sheegnay maanta waxaan sheegayna war le waay. Warkii waa buuxsamay. Marka maanta dhan tii le lama haaya. Waxaan usoo galay aniga balaankaana usoo galay inaysan haddaba waa kacdeen, waa qaylinaysiin meel kasta, waxaa dhooysiin haa wallahi inaan yeelayn reer koonfur. Meeshii la furba idinkaa ku jirtiin. Kheer Allah idin siiyo, shaqadiina dhammaystirta. Baraaba intaan ka ahayn waayo Baraaba mindidii la marsiiyo Afgooye waata hadda ciidamada lagu dejiyo, waa la marsiinaa, waxaa la marsiinaa marka aa la marsiinaa, waxaa la marsiinaa Shalamboodaa la marsiinaa, Daafeedaa la marsiinaa, Buulmareeraa la marsi. Inta degmo oo Shabeellada Hoose ka tirsan oo sideedda degmo eh oo Baraaba haddii laga bixiyo toddoba degmo eh, idinkana wixii Baraaba lagu suubiyey aa laydinku suubinaa, kabacdina biyaha laydinka gadaa. May maqlaysiin? Halow Digil Mirif, halow Shabeellada Hoose, mii maqlaysiin? Ilaan hadda problemka meeshuu ka taagan yahay dhalinyarada Digil iyo Mirif, especially aan ahayn reer Shabeelle Hoose oo Mirifle ahna, ciidamadii oo dhan iyaga waaye diyaaray yihiin. Waa ta hadda wariyaha idin sheegay oo ay dhahayeen beliis ana la fasaxo ay dhahayeen. Ayagana waa soo lugaynayaan, jugtay xagga kasoo bila. War wax dowlad la dhaho ma jiro. Ciidamada haddaa imaqlaysiin ya idinkana isa soo kala firdhiya, qaarna ha isku daraan Hirshabeelle, qaarna Puntland, dhinacaas soo mara, soo lugeeya. Sheeko ma jirto, sheeko ma jirto. Dadka intay wax taataabtaan ay habaar iyo masaajidada inay isku aruuriyaanay bilaabeen, because ha hadlin waayo, dhuusadaan kugu celinaa, waan ku isticmaarsanaa, waan ku qabsanaa. Waxaan qab maanta waa aragteen shiray soo galeen. Af cad maxay ku dhaheen shirka markay soo galeen? Shirka markay soo galeen af cad waxay ku dhaheen annaga maxay ahayd toole waan waan iyo na marna dagaa, marna waxay leeyihin dagaalan qaadayna, marna waxay leeyihin waan waan arnaayo. Waa beentood. Balaayo kulli fitna ciddi geel iigaa wadaan. Waa isa soo aruursadeen, marba qabiilay madaxa ka korooyaan, marba qabiilay. Dadka maanta dhaladka eh, dhaladka eh, dhaladka eh, nadiifka eh, waa Digil Mirif nadiifka eh. Waa Digil Mirif iyagoo dad sheeganaya ma aragteen? Ma sheegtaan, iiga lee la sheegtaa. Hadda iyaga waxaa kasoo dhow inay dhahaan reer Digili Mirifaa nahay. Markay sheekada kusoo wareegsato waxaa kusoo dhow Digili Mirifaa nahay inay dhahaan. Cajaladan muhiim waaye. Salaadiinta toddobada degmo oo Shabeellada Hoose hala iigu tuuro, shicibka hala iigu tuuro, kulligiina soo wada gala, kulligiina mudaharaad sameeya. Haddaa qaylisiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaartay, waxa annaga aan diidoyno ya oo aan waan diidna aan dhahno waana loo yeelaa. Lafta Gareenba iyadoo la gaarinba, Lafta Gareenba iyadoo la gaarin, asagana markuu imaado inta dhimano ha dhamaystirto wixii asaga uu ku mashquulsan yahay. I don't know, laakiin aniga hadda waxaan la hadlaya dadkayga Digil Mirif, shicibkaygaan la hadlaa meel kastoo ay joogaan. Ma la hadlaayo aniga hadda siyaasiyiin lama hadlaayo. Waxaan la hadlaa salaadiinta iyo shicibka iyo xildhibaanada, maadaama xildhibaanadii iyagana ay yihiin kuwa maanta haddii shicibka wixii ay dhahaan oo laga dab qaadanayo intaan cabsanaynin oo diyaar kuu ah inay dhulkooda xoraystaan. Shabeella tusaal Baraabe, Shabeellada jecliya, Baraabe tusaale waaye, Baraabe tusaale waaye. Baraabe haddii la marsiiyo idinkana waa kusoo xigtiin. Baraaba haddii la marsiiyo mindida toddobada degmo ya toddobada degmo oo Shabeellada Hoose waa la marsiinaa. Maanta Afgooye ciidan ku dejiyeen, tartartiibaa laidin marsiinaa. Hadhowna xaggay ku dejinaya, hadhow xaggay ku dejinaya, xagga maxaa qabsan kartiin marka? Hadda marka shicibka kor iyo hoos waa inaad kacdaan, salaadiinta kor iyo hoos waa inaad kacdaan, kulligiina waa inaad soo wada istaagtiin. Waxaa idinka rabin ma laydinku qasbi karo. Caasimadda Baraabe laba ciidan islama joogi karaan. Ciidanka hana laga qaado, ma joogi karaan. Aad ku doodaysiin dagaalaan ka xignaa, dhagaxaan ku dagaalamayna ayaad leedihiin sidii Falastiin. Dhagax hubba ma u baahnidiin. Dowladda laguu sheegayo shicibka waaye. Haddii aanan kicin sidii Laascaanood, Baraawe mindidii la marsiiyo toddobada degmo waa sugay. War dhan yaa laysku noojinin, ilan maantana life ma la soo geli karo, actionaa la rabaa. Ciidamada dagaalka intaan la gaarin, Lafta Gareen intaan la gaarin, ya balaanka ugu horeeya waxay tahay salaadiinteenna. Hadda waa soo wada gasheen, haddana soo kaca. Waa inay ka soo kacaan meel kasta.
Salaadiinta Baydhabo ka kacaan, Buur ka kacaan, toddobada degmo ka kacaan, ya maxay toole, Diinsoor ka kacaan, shicib ka kacaan, meel kastoo ay joogaan shicibka Digil Mirif, meel kastoo ay joogaan. Baydhabo waa ku daray, Diinsoor waa kulli, waa wada istaagaysiin. Mudaharaad iyo waxaa u istaagaysiin ma rabno ciidankan madaxtooyadeena hana looga dhaqaajiyo. Dadkan marti waaye, marti edeb la ha noqdaan. Canshuurtay dhiibi jireen hadday rabaan ha dhiibaan, hadday rabaan iska dhaafaan, laakiin laba ciidan hal caasimad ma isla joogayaan. Caasimadan Koonfur Galbeed maa la dhahaa mise Galmudug waay? Ayay xildhibaan bay nagu leeyihiin? Xildhibaan bay nagula jiraan? Xildhibaano miya? Waa maya. Xildhibaan ma nagu yihiin? May. Koonfur Galbeed nin Galmudug ka imaaday, nin Dhuusmareeb ka imaado, xildhibaan maa ku jiro? Maxay noogu talinayan ana intay soo istaagaan media? Haa, Lafta Gareen baa maxay ahayd toola sheekadaan wado. Waqtigiis maxaa ka galay? Waqtigiisa wuu dhammaaday, maxaa ka galay? Eesh qus afaarahaas yaa u dirsada iiga? Because adaa lagu maaweelinaa. War dadkan wallahi beema idin sheegaya, idinka intaas jiiftiin iiga hoolay haystaan. Hadda intaas jiifteen labadan beri Afgooya ciidan lagu dejiyey, berina waxaa maqlaysiin meel kale. Marka waxaan rabaa intuusan Lafta Gareen waxba ha sugina, anaa hadda idin fasaxay, waxba Lafta Gareen ha sugina. Shicib haddaad tihiin, salaadiin haddaad tihiin, soo wada gala, afkiina ku macnaha ku ciilbaxa iyo toddobada degmay oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Waa inaad qaylisaan, waa inaad mudaharaadaan, waa inaad tidhaahdaan askartaan ma rabno, laba ciidan islama joogayso. Maxay tahay madaxtooyadii caasimadii Koonfur Galbeed? Baydhabana waa ku daraa toddobada degmo. Waxaa muhiim ah laakiin toddobada degmo inay kacaan, because dhibaatada meesha ka jirtaa reer Baydhabana waxaa rabaa inay kacaan. Haddaba way kaceen. Dinsoor in laga kaco, Buur in laga kaco, Xudur in laga kaco, la yidhaahdo ma rabno, gow iyo gash male, ciidamadii oo la qaadin, mudaharaad cir iyo dhul ahaa la samaynaa. Ha soo galaan salaadiinta. Dagaal haddii la dhahaan, dhagax xataa qaato, ku dagaalama. Kan idin ag jooga xataa naftarkiisa ku dhufta. Dadka isxaan male, isxaan ay leeyihiin male. Waa walaalaa nahay iyo darisaa nahay. Wallaahi waqti dambe waa beri shaqaan leh, subaxii galaa isdhahay, subaxii haddaan hayla hataa janis waa soo galaa, waa ku celinaa tan waa ku celinaa, muhiim waay. Lafta Gareenaa 3 beri loo qabanaa iyo Lafta Gareenaa 4 beri loo qabanaa iyo nothing, nothing. Dhibaatada shicibkay haysataa, dadka guryaha laga haysto waa shicibka. Siyaasiyiin waxba ha ka sugina, saana iskaga daba wareegsanayaan siyaasiyiinta, saan geed macsanac iskaga daba wareegsanayaan, ya saana iskaga daba wareegsanayaan. Laakiin dadka maanta la gumaadaayo waa idinka, waa shicibka waay. Dadka maanta dhibaatada hayso waa idinka waay. Dadka maanta la raba inay hadlaan waa idinka waay. Waa inay hadashiin, waa inay heeryada idin dul saaran iska kor qaadiin. Toddobada degmo Baraaba ka harta kaca, salaadiin walaa shicib, cunug ugu yar xataa ha kaco, banaanka ha istaaga, ha qayliya, fiidiyoyaal iska soo duuba, soo wada geliya idinkoo wada mudaharaadaysiin. Lafta Gareen ha noo dambeeyo, markuu imaado wuxuu fasaxaayo iyo wuxuu ciidan fasaxaayo iyo wixii dagaal galaya gooni. Laakiin dagaalka hadda afka ah oo aan rabno, iyaga ma arteen meedii isku soo wada shubeen, ma arteen ayagoo marba qabiil soo cuskanayo, qabiilka haddaan nahay anaga iyo qabiilkaas haddaan iyagoo dhahay markino meediyay ku wada jiraan, meediyay ku wada jiraan. Taleefanaa haysatiin, Ilaahay muxuu idin siiyey taleefano. Kan ugu yar oo aan taleefon haysanin moobilkaas yarka ayuu iPhone ku haystaa. Taleefon la-aan ma tihiin. Nin walba ha soo galo shicibka. Dowladda khashinka ahoo Xalana fadhisa markay arkaan inaa wada mudaharaadaysiin, wax problemka wada iika waay. Markay arkaan waxa inaa wada mudaharaadaysiin oo dhib idin haysto, wallahi way kacaayaan. Wiila isoo wacan ka qabanaa, way sheekada way soconee. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ku soco, inaan dad soo qabto marbin, wallahi ka baxaan isdhahayo. Ku soco, because shaqaan leeyahay berri.
May, wax yar laan had ha wax yaraan hadlaa nafsirkay shaqaan leeyahay. Ii sheegadi Lafta Gare hadda saama ugu sabarneen oo hadda dhaqaroomaya.
Maya, taas gooni waay. Ani taas maba usoo gelin. Ani shicibka waxaan usoo galay sideedda degmo oo Baraaba ay ka bilaabatay inay kacaan, ay isku hiiliyaan sidii Laascaanood, ay isku hiiliyaan sidii Hirshabeelle yaan dhihina Hiiraan. Taasaa usoo gala ani. Lafta Gareentiisa gooni waay, taasna iyadana masago kaloo la tumo waay.
Maya, taas waxay u dhicin laan kuu sheeg walaasha.
Way dhacee, way dhacee, way dhacee. Hadda caawa isoo waceen, waa celcelinooyaa. Caawa isoo waceen, waa celcelinooyaa.
Waxa waaye dadkan meeshay ku xididaysteen, ma fahamtid?
Maya, ma ifahmoos adiga. Shicibaa kacaaya, shicib. Ani dagaalama ma dhahoy, shicibaa kacaayo oo kasoo salaadiintaa kacayso. Haddaba way kaceen. Maxaa haddaba annagoo reer Koonfur Galbeed eh mala yeelanaayo ma dhahooyaano? Haddaba anagoo maanta masaajidka Afgooye, adiga waa hurdaysan tahay. Maanta masaajidka Afgooye maxay ahayd toole macalinka lugeeya aa la yidhi ha lagu habaaro, jugtaa layska qasay, qoryaa laysku qaatay.
Haa, haddeeba maanta masaajid ka dagaalameen, way mudaharaadi karaanaa sheegtiye, way soo wada bixi karaan banaanka. Dagaal hadduu imaado ay qori u qaataana ay dagaalamaan, iigaa xirmaayo. Xasan Sheekhna isla markii horaa laga dejinaa. Sheeka calaajinaysaa wallahi.
Dadkan shicibkeena ma samayn karaa marka saas?
Maxay u sameyn waayeen? Way mudaharaadayan, yaa u diiday? Kuwaanba waa soo baxeen, TV-yaday kuu fadhiyaan, yaa wax dhahay iiga? TV-yaday joogaan iyagoo ku caynaaye oo 25 qabiil xambaarsan yihiin. Marka insha Allah waaya, hadi waa ka baxaani, waa daahe. Mac salaama. Haye, aniga marka waa kaasa. Waxaan rabaa marka sidaa idin sheega waay, waa kusoo celinaa, ma fahantay? Saan waay, saan waaye iyo waxaas lama rabo. Shicibka maanta haddayba ka dagaaleen, ya maanta haddayba ka dagaaleen masaajidkii Baalguri, meel kastana way ka dagaalami karaan. Berina waan soo galaa subxi, tan hadalkaan lee ku celinaa, hadalkaan le idinku luqluqaa, warka dhan buu u dhamaadaba. Lafta Gareen saa waay, Lafta Gareen us maxaa loogu dhegan yahay? Shaksi waaye, waa baxay, danihiisa u baxay, waa xanuunsan yahay, lir Allah caafiya, Allah soo celi. Markuu soo noqdo wuxuu sameeyaa arkaa. Laakiin yaa dhibaatada qabo? Shicibkaa dhibaatada qabo. Shicibka waa inay heeryada iska qaadaan. Laascaanoodda yaa caawiyey? Shicibka. Shicibkaa isku gurmaday, shicibkaa gacmaha isqabsaday, shicibkaa mudaharaaday. Markaasay xabadda bilaaba tahay. Maxaa loo fadhiyaa? Ha laga bilaabo toddobada degmo, Baydhabana ku dara. Baydhabana waa inay ka kacaan dadka, laakiin waxaa muhiimadda ay tahay waa toddobada degmo oo Baraaba ka baxsan inay kacaan waay. Toddobada degmo oo Baraaba ka baxsan inay kacaan waay, iyaga inay mudaharaadaan, ay dhahaan ma yeelayno, mana yeeli doono, because meesha Xalane dadka waa joogaan, way fiirinayaan, way TV-yaday ka arkayaan. Helab aa helaysiin, helab aa helaysiin, waa laydinku caawina, waxna waa laga qabanayaa, because dadkan waxay TV-yada u golgolooyaan way is og yihiin, waxay og yihiin caalamka inay kor ka fiirsanayaan. Qolada Yuhuudda meesha fadhiso iyaga xukumeyso inay kor ka fiirsanayaan ay og yihiin. Waxay og yihiin hadalladooda in la qaaday. Beenta ninka weyn oo 90 jirka markuu inta soo galo TV-ga dhahaayo, been sheegaayo, annaga maxay ahayd toole, wallahi inaan saas yeelayn, been aa ujeediday sheegayaan. Hadda fiiri, nin dhan oo sarkaalaa soo fadhiista, beenuu sheegay, Ilaahay kama baqaayo. Wixii laisku dagaalay way gidiyeen, wax dhan way gidiyeen, because waxa waaye way u barteen, way barteen, waxay barteen inay been sheegaan ay barteen. Shalay markii Farmaajo jooga, wax alle waxay dilaan Farmaajo Ifaad Yaasiina lagu nabaay. Waatay gadaalahan ay sheekada soo baxday. Ilaahay ma ka cabsanayaan? Ilaahay ma ka cabsanayaan? Tan meelay ugu qoran tahay waa laga aaraa. Ilaahay adduunna waa uga aara, aakhirana waa uga aaraa. Marka waa ku dheeraaday. Beri subaxii haddana insha Allah tanaan kusoo celinaa toddobada degmo oo kasoo hartay Baraaba. Sideed degmo waaye, laakiin Baraaba haddaan ka bixiyo, toddobada degmo oo soo hartay ha kacaano, ha mudaharaadaano. Maxaa la sheeg, salaadiinta ha kacaano. Laascaanood saasay yeeleen. Salaadiinta waa inay istaagaan, waa inay qayliyaan, waa inay dhahaan ma rabno laba ciidan hal madaxtooyo, ma iskugu imaan karaan. Intay ka dhacday? Intay ka dhacday? Maa la tago madaxtooyada Galmudug? Maa laba, maxay ahayd oo ciidan maa la geeyo madaxtooyada Galmudug? Way qabaan madax meelay qabaane, laba maa la geeyo? Idinkaa laydinka arkay. Haddaana hadda aanan kicin, wallaahi oo billah, hadalkayga waa soo xasuusanaysiin. Mindidii Baraawa martay, lix toddobada degmo kalena way maraysaa. Baydhabana waxaan ku waanin lahaa iyo Xudur iyo hadday iyagana caawin karaan, hala soo enjoy garayaan walaalahooda, ayagana meediyaha soo wada galaan. Haddaba way soo galeen iyagoo qoryo haysto, haddaba way soo galeen, meel kastay ka hadlooyaan. Xildhiba maxaa la sheeg, salaadiintoo dhan waxaan rabaa oo Baydhabo joogto, Xudur joogto, war waa fasaxantihiin aan ku dhahay, waa fasaxantihiin. Lafta Gareen hadduu imaadana wixii asaga u dhiman uu samaynaa, hindhahaana ka fiirinayna, laakiin intuusan imaanin aan rabna annaga hawsha inaan dhamayno. Haddee dagaal tahayna alla isku qaado, maxaa qoorta naga geliba, ama maqnaado hadduu rabo. So waxaan rabaa xildhibaanada inay kacaan, xildhibaanadii aan dhihinay, salaadiinta Baydhabo inay kacaan, Xudur inay kacaan, Buur inay kacaan. Dhulkiina waaye, Baraaba keliya ma aha, idinkana waa laydin imaaha. Mindidii xagga marto say usoo socoto, usoo socoto, Afgooy, Daafeed, Qoryoole, way idinkugu imaanay ilaa iyo Xudur. Cid idin daynaysa male haddaana hadda isku gurmanin. Marka isla wada kaca Shabeelladaas, toddobadaas degmo. Baydhabo waan ku dhintay, dhinacan Baydhabo iyo Bakool iyo Dinsoor iyo iyagana waa ku daray, Buur iyo ha kacaano salaadiinta. Muhiimadda salaadiinta waaye. Ha soo wada galaano beri TV-yada, ha soo wada galaano kaamirooyinka, taleefon xataa haddaa weri aa ka gaarin, taleefonka xataa soo qabsada, dee degdeg idinku noqoto. Haddaa ka gaartiinna isku soo wada gura, idinkoo dhehaysiin ma rabno, mana rabi doono, laba ciidanna islama joogayaan. TV-ga hala idinka yaabo, war ha nagu daalinay. Salaamu calaykum.